Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goob lagu weyneynayo oo lagu ciseynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, innagoo kasoo qayb gallay farxaddana la qeybsanayna ardaydaas qalin jebinaysa ee macadka ama dugsiga Daaru Najax. Awalan waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan kasoo qayb galay ee soo ajiibay yeedhmadanadii iyo habarwacashadii aanu u diray. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa waalidka barakaysan ee soo ajiibay kana soo qeyb galay qalinjebinta ardayda ay dhaleen ee muddada ay kusoo rafaadayeen. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo meesha joogta, mansabka iyo taytalka ay ku fadhido ee kala duwan, bahda saxaafadda, miidiyaha, dhammaantood waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Hadalku maadaama uu soo badnaa, kollay wax badan dhihi maayo oo wixii hadal ahaa waa la soo yidhi. Dhowr qodob oo yaryar baan rabaa inaan halkan ka sheego insha Allahu tacaala. Qodobkayga koobaad, dugsiga waxaa la aasaasay bishii laydin sheegay 26-dii bisha lixaad 2019-kii. Waa xilligii ugu horreysay dhidibadaan u taagnay dugsiga Daaru Najax. Dugsigaas oo aan ka bilownay markii u horreysay laba galaas, haddana maraya sagaal galaas, waxaa weeyaan fasaladiisu ay marayaan. Dugsiga Daaru Najax ardayda ku xaraysan waa arday hadda 300 dhaafaysa dhigata. Waxaa maanta inoo qalin jebinaysa waa arday 36 arday ah. Ilaahay cilmigii waa 18 wiil iyo 18 gabdhood ardayda hadda maanta inoo qalin jebinaysa. Kelimad waa waxaan u dirayaa waalidka meesha fadhiya ee barakaysan ee kasoo qayb galay qalinjebinta ardaydoodii muddada badan ay rajeynayeen midhahooda. Waxaan leeyahay waalidow, dadaal badan baad samayseen, dadaalkii laakiin hadduu bilow yahay, dhammaad ma ah. Dadaalkii hadduu bilow yahay, waxaad beerayseen timir iyo wax macaan, laakiin bisaylkeedii baan soo gaadhnay ee cunidii iyo midhihii in la guro weli maynaan soo gaadhin. Ilmaha sida sheekhu hadda inoo sheegayey kitaabkii qur-aanka ahaa buu xambaaray, laakiin waxaa laga rabaa ugu yaraan afar arrimood oo kale inuu xambaaro. Awalan, inuu xambaaro fahm, waxa weyaan fahm alqur'aan, inuu qur-aankan fahmo, hadday tahay macnihiisa, tafsiirkiisa, axaadiistii, culumtii uu kitaabka u baahnaa, in hadda halka uu noqdo tallaabadii koowaad ee kor usii qaadaya inay noqoto. Laakiin ma aha inuu hadda uu aamino ardaygu inuu dhammeeyey. Saas daraaddeed waalidku waxay sababi karaan oo ay sabab u noqon karaan inay juhdigii iyo dadaalkii ay la garab taagnaayeen shalay mid ka badan ay la sii garab istaagaan, si ardaydaasi ay u noqdaan midhaha berrika maalin ee dadka anfici doona. Labo, waalidka waxaa kaloo leeyahay, haddii aad adduunkan dhaaftaan oo ifka aad ka tagtaan, kuwaydan anfici doono waa kuwan weyn. Haddii aakhara aad tagtaan oo goobta hawsha badan ee dhibka badan aad tagtaan oo qiyaamaha soo istaagtaanna, kuwa aad ku harsan doontaan waa kuwan weyn. Saas daraaddeed wixii hadda maanta aad gashataan baad berri ka maali doontaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta badan candhacaydhin wixii la geliyaa laga maalaa. Ilmahaas maanta waxa aad ku beerto ee aad ku ababiso ee aad ku horumariso buu berri ka maalin kuu soo celin doonaa. Marka inaad dadaalka aada hadda ugu jirtaan ku kasii badan usii gelisaan sidii ay u samayn lahaayeen waxbarasho dhammaystiran inay helaan. Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen goor fiican iyo goob fiican, laakiin weli maydaan dhammaynin hawshii iyo dadaalkii aada u socoteen. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliyiinta berri ka maalin, waxaad tihiin macallimiinta berri ka maalin, waxaad tihiin culimmada berri ka maalin. Saas daraaddeed intaan culimo aydaan noqonin ee aydaan macallimiin noqonin ee aydaan madax noqonin, inaad aqoontiina dhammaystirataan oo sii badsataan baa la rabaa. Laakiin adigoo haaf iyo haaf taagan, haddii xil lagu duldhigo dib inaad u laabatood wax soo barata, jaaniskaas uu kaa tegi doonaa. Qof kastooba waxaad ku xisaabtantaa qofka berri ka maalin ay indha sugayaan ee dhegay sugayaan ee dad badan ay dhegaysan doonaan oo adiga yahay. Saas daraaddeed dadaalkaaga maanta waa inaad kor u qaadaa. Macallimiinta soo dadaashay ee ardadan soo saartay iyagana waxaan leeyahay, kollay maanta midhihiinnii baan ugu fadhinaa, alxamdulilah. Dadaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, inaad idina sii laba laabtaan.
Maadaama oo tihiin warshada soo saari doonta madaxda berri, macallimiinta berri, waxaa weeyaan culimmada berri, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aada baridaan in Ilaahay juhdigiinna iyo dadaalkiinna uu soo saaro oo Ilaahay juhdigiinna iyo dadaalkiinna uu aqbalo. Akhiiran, waxaan leeyahay ardayda inaad samaysaan hal arrin oo ah alqiraa'a, akhriskiina inaad labalaabtaan oo aada badisaan si waxaa weeyaan midhihiinnu ay u bataan. Wixii kelimada la dhihi lahaa kolley culimmadaa tidhi, qiraa'adaas iyo akhriskaas haddii aad badisaan, awalan waxaad helaysaan in furfurnaantiinna iyo xifdigiinna iyo fahmadiinnu ay badato. Waxaad helaysaan inaad waayo arag noqotaan oo wax badan oo adduunkan ka soo dhacay aad ka war heshaan. Waxaad helaysaan in waxaa weeyaan tijaara aada gashaan iyo ganacsiyo waaweyn oo aad Ilaahay la ganacsanaysaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Ilaahay uu leeyahay ganacsi aan khasaaraynin. Mar kasta ardayga inaad akhriskiina aada badisaan, waxaad helaysaan inaad heshaan caqli iyo maskax ama garaad ka badan inta hadda maanta aada hayso, oo mar kastoo akhriskaagu uu farabato oo uu siyaado, caqligaaga iyo waxaa siyaadaya maskaxdaada. Marka ardayda waxaan dhihi lahaa, dadaalkii meesha laga bilaabaya baa taagan tihiin, laakiin meeshuu kusoo dhammaaday ma taagnidin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhammaystiro. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.